Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa booqday xarun cusub oo lagu tababari doono ciidamada baleyska ee uu yeelanayo maamulka Hirshabeelle, kadib booqasho uu ka tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamuud Yuusuf Ilka Case oo inooga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kormeeray dhul loogu talagalay in laga dhigo xarunta daraawiisha ciidamada Hirshabeelle qaybteeda gobolka Hiiraan oo ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaana la dhisi doono xaruntaasi si loogu tababaro ciidamada cusub ee Hirshabeelle loo tababarayo. Waxaana kormeerkaasi ku welinaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta cusub ee lagu tababari doono ciidamada daraawiisha Hirshabeelle. Waxaana gudoomiye Jayte uu digniin u jeediyey dadka ku nool magaalada Beledweyne oo xilliyada qaar uu sheegay inay isku qabsadaan lahaanshiyaha dhul aysan u haysan cadaymo muujinaya in dhulkaasi ay leeyihiin.
Markay soo ifbaxday in loo baahan yahay ama in lagama maarmaan tahay in la helo kulliyad ama dugsi ciidanka daraawiishta lagu tababaro, muddo markaan indhaindhaynay oo aan raadinay meesha ugu habboona waxay noqotay meeshaan. Inaad naga oggolaato oo arrintaas aad naga aqbashana waa kaa codsanaynaa. Tan kale, Soomaalidu hadal ma dhaafto. Waxaan maqlayaa meeshaas anaale, dhinacaan anaale, faciid anaale. Magaalada Beledweyne waxaa ku yaalla wax damaanyaala ah, waxaa ku yaalla hal guri. Dhulna waxaa lagu yeeshaa documenti rajabuud iyo sabarloog, inta kale waa minijibaala. Hadduu dhulku yahay minijibaalana, saacaddii la doono wixii doonaa ha ka dhisnaadeen ayaa dawladdu qaadanaysaa. Iska daa mid oo basiiboo duur ku yaallee. Dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne ee caadaystay inay masaajid hortiisa xitaa yidhahdaan anaa leh, caadaystay in ay ka xishoodaan waxyaabaha qaarkood oo nidaamka aan waafaqsanayn inay ka weecdaan oo ay ka xishoodaan. Hadday ka xishoon waayaanna, waxa mari doona nidaamkaa sixi doona, nidaamkaa sixi doona. Magaalada Beledweyne intaa aragta la eg wax damaanyaala waxa ku yaalla guriga la yidhaha Xasan Dhiif. Guri kaloo damaanyaala ay kuma yaallo, inta kale minijibaala waay. Micnaheedu waxa waaye haddii loo baahdo macal hoteelada dowladda waa la wareegi kartaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Hirshabeelle loo tababari doono 1000 askari oo daraawiish ah, waxaana tababarkaasi ka caawin doona Hirshabeelle dowladda Ingiriiska, UNSOM iyo weliba booliska federaalka Soomaaliya. Dhowaana la bilaabi doono tababarka ciidamada daraawiisha Hirshabeelle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan goobtii labaad oo lagu tababarayo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle inaan maanta aan halkan ku astaynay. Xaruntii weyneed oo aan muxuu ahay tababarka waxaan ka soo astaynay magaalo madaxda Jowhar, halkaasoo tababarku uu bilaaban doono wakhtiga ugu dhow. Haddana lagu jiro diyaargarowgii iyo muxuu ahay nadiifintii iyo dhisidii xaruntaas. Maantana waxaan calaamadinaynaa oo sharaf noo ah inaan calaamadinno meeshii lagu tababari lahaa ee qaybta ku xigta oo ah magaalada labaad ee Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, oo ciidan ilaa kuna sida aad maqasheen ay isku wada noqon doonaan tababarkeedu ku soo dhammaan doono. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Ingiriiska iyo UNSOM iyo booliiska Soomaaliya oo federaalka oo runtii barnaamijkan saddex geesood ahaan u ahaa saldhig. Annaguna reer Hirshabeelle haddaana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadanno.
Geesta kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday isbitaalka Beledweyne oo ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan. Doctor Xasan Cumar Siyaad, dhakhtarka guud ee isbitaalka Beledweyne, ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uga waramay baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Halkan waa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Runtii taariikh dheer buu leeyahay, laakiin markaan xog idinka siino, isbitaal ahaan uu dhamaystiran yahay qeybihiis oo dhan. Qeybaha shaqeeya isbitaalka waa limited, yani waxyaalaha uu fulin karo, uu bulshada uun qaban karo, caqabado badan baa ka jiro isbitaalka. Sanawaadka ugu dambeeyey waxaa ka shaqeynaya hay'ado kala duwan, laakiin qeybtii isbitaalka ugu muhiimsaneed, isbitaal marka la yihahdo dadka waxa kusoo dhacaya qof jiifo oo aan guriga daawo ku qaadan karin. Qeybtii bukaan jiifka, gabdhihii umulayay iyo dadkii qaliinka u baahnaa ama dhaawac soo gaaro ama xanuuno kaloo qaliin ah ku dhacani, laga soo bilaabo 31-kii January 2015 ilaa maanta waa taqriiban 2 years ee waa gaabi ku jirta, cidna ma fangarayso. Laakiin waxaa wax lagu faana ah, Ilahay looga mahad celiya, in shaqaale caafimaadka ay taagan yihiin.
Oo qofka 8 saac habeenimo la keeno asoo qaliin u baahan la qalayo. Gabadha laga keeno Zone 5 iyo gabadha laga keeno Afcad iyo tan laga keeno Tayeglo halkan la keeno. Bukaanjiifka qaybihiisa kala duwan waa lagu daaweeyaa, laakiin problemka ugu badan waxa weeyaan daawo la'aan, qalabka caafimaadka oon dhammaystirnayn iyo dadka shaqaalaha oo labadaas sano taagnaa oo mushaar qaadan.
Khaalid Maxamed Cismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.